Adeegaha maskaxda ay u adeegsato markii diblomaasiyada laga hadlayo mase lagu xisaabtamahayo, waxa weeyaan wax kasta qaanuun iyo wuxuu leeyahay nidaam buu leeyahay, international law baa jiran.
Ilaahu ku qaado.
Ma wax maaragtay meelay u socotay meelay ka socotay midna ma jirto, waxbana kama jiro. It is null and void ab initio. Markii xagga sharciga international lawga loo eego, waa baatil aan meel la gaarayn, waayo gobol waddan ka tirsan iyo qaran kale oo jira oo dowlad ah heshiis ma wada geli karaan, waxba kama wada hadli karaan. Waad fahamtay sooma? Waxa wax kala hadli karaan gobol iyo gobol isku xigaan oo bogga isku hayaan, nabadgelyada labadooda, xuduudadooda iyo siday waxyaabahaasoo kale ay ka sheekaysan karaan.
Waa gobol.
Markuu heshiiska guud oo waxyaabahaasaytow dhowrkii sanaba mase sanadkiiba mar layskaga imaan lahaa uu jiray oo labada qaran ka jiray yaa la samayn karaa. Hadda annaga matalan Kenya waxaan qabnaa Kenya Ethiopia border. Waxaa jirta gubernatoriyaha gobolada xadka lale Ethiopia, halkoo laba gool baa laleh, yaa mar kastaba waxay la hadlaan kuwa ka jira dhanka kale. Sanadkii mar baa lasku imaadaa, wixii u qabsooma xagga nabadgelyada, waxyaabaha caqabadooyinka soo baxay, dhibaato curatay haddii jirto, wax horoo sii jiray oo maaragtay ka isku socodka dadka xag iyo xag, waxaas baa laga wada hadli karaa. Laakiin qaran lama geli karo heshiis itifaaqiya, lama geli karo gobol. Ninkan gobolka mathala oo Muuse Bixi la dhaha iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya muddo dhow oo dhowr maalmood laga joogay meel wada joogeen. Waxaana weheliyey madaxweynihii Jabuuti.
Haye ka waran. Haye ka waran he. Saddexdooda waa wada ogaayeen.
Haatanna warka rasmiga aniga aan ka hayo, wuxuu yidhi waa laysiray buu yidhi, wax Ilaahay untay oo ani aan ka og aan kala socday waxaan ma jirto, sida idinka ay kadis ugu tahay ba annagana kadis ugu tahay. It's a little bit difficult to believe it, si loo rumaysto.
Waa sax.
Laba nin oo mar kastaba iska agdhow oo wax badan isu imaatay oo saaxiibtinimo hoosna ka dhexaysay, way yara adag tahay, laakiin wax la fogeysanaya ma aha. Inay suurtagal tahayna waa la arkay, Ilaahay baa cilmi qaa'ibka og.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa sheegay markaasi inuu mowqifkiisa caddeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uuna qaado markaasi tillaabooyin lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan heshiiska dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi.
Dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya hadday daacad ka tahay oo Xasan Sheekh tuhunka laga qabo maanta uusan jirin oo wuxuu asaga ku oynayo ku andacoonaya waxba kamaan ogeen, meel alla meesha Soomaaliya ka joogtaan anna ka jooga uu leeyahay, ay dhab ka tahay, wuxuu tallaabo qaadayaa degdeg ah oo iskugu yeeraya waddamaha IGAD oo oranaya waa laisoo farageliyey waddan maaragtay IGAD ka tirsan yaa waddankayga soo farageliyey oo waxaan munaasab ahayn oo sharciga caalamka uusan ogoleen kula dhaqday.
Sax. Waa ka saasaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu sidiisa lamid uu ka geen karaa dacwo African Union oo tan oo kale ay aan la ogoleen.
Madaxweynaha haddii saaxiibtinimo loogu yeertay oo la siraayo, saasuu yeeli karaa.
Wuxuu geen karaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso ayuu geen karaa, maaragtay in territorial integrity iyo inviolability of the territory waxa weeyaan waxa aan you cannot violate, inviolability waxa weeyaan ma laguma xadgudbi karo.
Laakiin odayga Jabuuti sirtaas waa ogaa. Waa sax.
Xadka waddanka uu leeyahay oo la aqoonsan yahay, adduunku uu aqoonsan yahay. Wixii baa lagu soo xadgudbay hadduu yidhaahdo, intaba tallaabo adag baa laga qaadaya, waana la cambaaraynaya, waana tallaabo adag baa laga qaadaya Etoobiya laha, waa hadday daacad ka tahay wuxuu noo sheegayo oo wax isaga u qarsoon uusan jirin.
Waa dhici kartaa because Madaxweynaha Jabuuti qaa'in ah oo tartiibka beenbeen labadooda kulan siinayo.
Soomaali meeshay u badan tahay waxay aaminsan tahay inuu qasab wax kala socdo waxay ahaataba, laakiin tallaabada hadda uu qaadayo ayaa ka fasiri doontaa inay dhab ka tahay, inay maaragtay madadaalo uu ummadda Soomaaliyeed ku madadaalinayo.
Allahu akbar, waa dhici kartaa.
Sharci sharci tillaabo waxaan qaadaynaa sharciga waafaqsan.
Waa sax.
Sharciga waa sharciga caalamka mase waa sharciga Etoobiya mase sharciga Soomaaliya? Sharciga caalamka waafaqsan oo ah inaanan lagu soo xadgudbi karin naf iyo noolal iyo wax kastoo dhanna waxaan u nahay diyaar inaan hurno oo aan u hurno waddanka anaga difaaciisa, qarannimadiisa iyo midnimadiisa.
Sax.
Kama soo bixintaa ilaa hadda, ma gartay soo ma?
Waa run.
Maxay ahayd hal inji taaka waddanka anaga lama haweysan karo. Ninka haweystana asagaa yaqaana waxa ka soo horeeya. Waxyaabahaasoo kale hadday ka soo baxda asaga oo nin warkiisu cadi ay noqoto, waanu aaminaynaa inuu maarata uu dhabka yahay. Laakiin hadday ka soo bixin oo madadaalo ay noqoto, caynka adduunkaan u sheegaynaa wax yarar oo cagajida ay noqoto, marka waxaa soo baxaysaa Inuu ummadda Soomaaliyeed khiyaanayo, maaragtay, khiyaano qaran uu ka gelaya.
Maya, dhulka la yiraahdo hadda maxaa dhihi laakiin saanay ahayd. Maya. Maya, wallaahi wareer waa.
Waa Madadaalo wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Qageersama waa in safiirka la fiijiya.
Waa gartay. Wax kaa caqli badan male.
Kaa ku noq wadankaada la dhaha.
Sax.
Kii kalena loo soo yeeraa. Maqlaalkii waa in tallaabooyin adag la qaadaa. Waa in shacabka la kiciyaa oo la yidhaahdaa: "Shacab Soomaaliyey, midnimada waddankiina u istaaga, naf iyo maal iyo dhiigna u huro." Ma yeeli waaye Xasan Sheekh Maxamuud madadaali iyo sheekada farada badan oo baayahan dadka ay iska wadwataan ma.